Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Cabdimajiid Nadka. Waa mar kale iyo kulan kale oo xiisala, daawadayaal. Isu soo noqosho wanaagsan. In badan baynu kala maqnayn barteena YouTube, aynaan wax badan soo gelinin. Insha Allahu tacaala halkeennii ayaynu kasii wadi doonaa muuqaaladeennii iyo casharadeenii kala duwanaaba. Insha Allahu tacaala halkan baad kala socon doontaan. Waxaa kaloo aad ii xasuusinayaa in barteena TikTok iyadana aad kala socon karto casharo iyo muuqaalo kala duwan oo xiise leh oo aad ku qori doonto insha Allahu tacaala magaca Cabdimajiid Nadka. Waad heli kartaa, halkan baan idiin soo dhigi doona linkiga, waad ka heli doontaan descriptionka barteena YouTube-ka. Insha Allahu tacaala ayaan soo dhigi doona insha Allahu tacaala qaybta descriptionka. Intaa kadib waxaan kaa codsanaya, haddaad nagu cusub tahay, inaad subscribe saarto channelka si aad ula socoto casharo badan iyo muuqaalo badan oo xiise leh oo wax badan ka anfici doono insha Allahu tacaala. Iyo sidoo kale markaad muuqaalkan dhamaysato insha Allahu tacaala in aad like noo saarto si dad badan uu sii gaadho. Aad baad mahadsan tahay. Soo dhowo mar kale, saaxiibayaal. Caawa waxaan idiin hayaa insha Allahu tacaala muuqaal ku saabsan dhanka iyo teknolojiyadda, gaar ahaan aaladda ama applicationka loo yaqaano WhatsApp. Haddaba WhatsApp maxaa kusoo kordhay? WhatsApp waxyaabo badan oo kusoo kordhay hore waynu muuqaal horeynu ka sameynay, waad ka daawan karta barteena YouTube aynu ku leenahay Cabdimajiid Nadka, soo booqan kartaa, waad ka heli kartaa muuqaalkaasi uu yaala insha Allahu tacaala. Daawadayaal, muuqaalkeenan caawa aan idiin hayo waxaynu kusoo bandhigi doonaa aynu kaga warrami doonaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay nafta inoo daayo, xog kale oo cusub oo kusoo biirtay applicationka loo yaqaano WhatsAppka. Xogtaasi waxay noqonaysaa oo kusoo biirtay qeybta featureska kala duwan ee lagu soo kordhiyey applicationkan WhatsAppka caadiga ah eenu naqaano eenu isticmaalno. Haddaba WhatsAppka hadda waxa ku cusub oo lagu soo kordhiyey laba waxyaabood oo kala ah in markaad statuskaaga wax soo dhigayso aad waxa weeye ku mention garayn karto qaar ka mid ah asxaabtaada, oo aad waxa weeye sidii Facebook oo kale, markuu qofku marka tusaale ahaan post soo dhigo inuu kugu soo mention gareeyo oo waxa weeye yani uu kugu soo xiriiriyo postiga uu soo dhigay. Waxyaabaha kale lagu soo kordhiyo waxaa ka mid ah in aad waxa weeye like saari karto qofka maxaa WhatsAppkiisa marka uu post soo dhigo, postiga uu soo dhigay inaad like saari karto. Waxyaabaha kale uu kusoo kordhiyo waxaa ka mid ah marka tusaale ahaan qoraal baad qof qoraysaa, qoraalkaasi in adigoon dhammaystirin baa wax kaa soo dhex galeen, marka wuxuu kuu sameynaya wax loo yaqaano draft, maanaa inuu muuqaalkii kuusii yaalo ood halkii hadhowtole kasii wadi karto, saasoo kale kuu sameynaya. Qolooyinka waxa weye editorska ama wax edit gareeya ama muuqaalada hagaajiya ayaa inta badan garanaya draft. Marka draft macnaheedu waxa weye muuqaalkii tusaalehaan isagoo tusaalehaan markaad muuqaalka kale ama wax edit garaynayso ama sawiro kale, muuqaal oo kale tusaalehaan markaad edit garaynayso in aad ama tusaale ahaan video, tusaale ahaan markaad soo dhigayso TikTok oo kale, marka qaar videogii adigoon videogii soo dhigin oon post garaynin oo kuu socdo ayaa tusaale ahaan xidhay applicationkii TikTok oo waad ka baxday, barnaamij kalaad gashay. Hadhowtana marka dib ugu soo noqoto halkiibu kaaga soconaya, waad draft garin kartaa. Sidoo kale muuqaalkii adigoon soo gelinin oon post garaynin qaybta draft ayuu leeyahay TikTok iyo ood gelin kartaa. Marka WhatsAppkan waxaa lagu soo kordhiyey saasoo kale qoraal imka message kale qof markaad qoriso ayaa lagu soo kordhiyey. Marka bal muuqaalkan waxaynu kaga warrami doonaa qaabka aad qof ugu mention garayn lahayd post aad soo dhigtay statuskaaga qaybta WhatsAppka. Sidoo kale aad like, qaabka like loo saaro isagoo iska fududahay, taasoo kulle waad aragteen ayaan filayaa oo dad badan way isticmaalaan, way iska fududda taasi. Muuqaalada kusoo waxa weye waxyaabaha kusoo kordhay unbay ka mid tahay WhatsApp ee ku cusub hadda, walow waqti hore la isticmaalayay oo dad badan ay horeusi garanayaan, laakiin xoogaa imika muddadan muddooyinkii ugu dambeeyey aada loo isticmaalayay. Marka waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, kusoo dhawaada daawasho wacan insha Allahu tacaala. Waayahay, haddaba WhatsAppkeenaynu geli doonaa. WhatsAppkeena markaynu saa usoo galno waxaynu tegi doonaa markaa qeybta statuska ayaynu tegi doonaa, status, qeybta statuska ayaynu tegi doonaa. Qeybta statuska markaynu tagno aan ku dhufano, markaa imika tusaale ahaan postigaad soo dhigaysaa markaa waa inuu noqdo markaa ama sawir ama video. Tusaale ahaan qeybtaas waxaynu ku dhufanay halkaas. Markaa imika tusaale ahaan qoraalkaas aynu tusaale ahaan soo qaadanayna madaxweynaha oo kale. Marka qoraalka imika sawirkan markaan soo qaadanayo, fiirso, sawirkan markaan saa usoo dhigo postigan, Halkan qoraal markaan ku qorayo, halkaa geeska yar calaamada yar ee at-ka ee loo yaqaano at, calaamadaas ku dhufanaysaa. Calaamadda markaad saa ugu dhufato, halkan wuxuu kuusoo furi doonaa, insha Allah, uu kuusoo dhigi doonaa liiska dadka aad doonaysa inaad ku mention garayso. U fiirsa halkaa: "Select people you wanted to mention in your status." Marka statuskaaga ama statuskaaga dadka doonaysa inaad ku mention garayso dooro buu ku leeyahay. Markaas marka qofka doonaysa inaad ku mention garayso ayaa dooranaysa. Markaa soo qofkiiba saas ugu dhufanaysa, saas ugu dhufanaysa, dadkaas kusoo mention garaynaysa. Only one markaas waa maxay? Ticktaad saaraysaa. Tickta markaas ugu dhufato, shantaa qof waa maxay? Waad ku mention garaysa imka oo way ku mention garaysan yihiin. Postiga markaad sidaa u dhigto, markiiba waa maxay? Uu gaadhaya markaas postigaagaas. Marka qaabkaas wadata ugu mention garaynaysaa qofka waa maxay WhatsAppkaaga postiga aad soo dhigayso. Marka postigaasi waa marka uu waxweye video ama sawir yahay wey, qoraal laakiin waa maxay? Kuma soo dhigayo. Marka tusaalahaan haddaynu tagno qaybtii qoraalka, aynu tagno qaybta qoraalka, aynu tagno, aynu ku qorno, waa maxay? Inooma soo dhigayo, inooma soo dhigayo waa maxay. Laakiin keliya qoraalka isaga waa maxay? Waxaad awood u yeelanaysaa un ciddii aad doonayso inay aragto inaad ka qariso. Kaa muuqaal hore ka sameyn, insha Allah YouTube-ka inaad kasoo daawan doontaa. Ciddii aad doonayso inay postigaagan aragtona inaad u furto, oo marka qaybtaad soo furto saddexdan qaybood buu kula tusaana: my contact, my contact except iyo share with. Markaa saddexdaas waxay kala duwan yihiin iyo saa iyo waxaasoo dhan caash muuqaal baynu ka diyaarinay. Muuqaalka waad kasoo daawan kartaa YouTube-keena xagga hoose descriptionka haddaan idiin soo dhigi, insha Allah waa idiin soo dhigi doonaa, halkaasaad ka daawan doontaa. Intaas waa intaa. Haddaba posti qof soo dhigay sidee baad like u saaraysa? Tusaale nimka, tusaale ahaan qof dee tusaale ahaan asxaabtaada kamid ah haddaad soo qaado postigiisoo kale, imika tusaale ahaan uu soo dhigay oo kale, imika tusaale ahaan postiga uu soo dhigay oo kale, inaan tusaale ahaan postigaasoo kale imika qof soo dhigay ayaan doonaya inaan waxa weye like gareeyo.
Waxaan go'aansaday inaan natiijada
Keliya halkan baan taabanaya markaa.
Yaqiin billah.
U fiirso, waxaan dooranaya markaa qeybta halkaa yare calaamada yare love-ta ayuun baan taabanaya. Marka haddaan taabtay imika waa maxay? Qofkaas waan u like gareeyey. Markaas waa maxay? Haddaan markaa waa maxay? Qofkaa waan u like gareeyey markaa postigiisii already. Markaa wuu like gareysanyay markaas waayahay. Marka iyada saasaa loo waxa weye iyadu loo like garaynaya. Taas iska fudud oo iska wada garanaysaa, waxaas wax weyn maaha. Marka insha Allahu tacaala muuqaalo badan oo kale insha Allahu tacaala waynu halkan kusoo gudbin doonaa, waynu wada socon doonaa saaxiibayaal. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaynu insha Allahu tacaala ku kulmayno, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal.